Labadaas su-aalood sheekh, su-aasha koowaad wuxuu odhanayaa weydiiyuhu: salaada taraawiixda markaan tukanayo ma waxa igaga filan niyada koowaad ee aan niyeynayo inaan taraawiixda tukanayo, mise laba ragcadoodba sidooda ayaan u niyoonayaa? Su-aasha labaadna sheekh waxa weeye, wuxuu yidhi macaan baan leeyahay, mararka qaar macaanku idhaa waxaa laga yaabaa inaan u baahdo irbaddii macaanka inaan qaato, miyay iga jebinaysaa weysada? Baaraka allaahu fiik, afiiduna baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayr.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Su-aasha koowaad ee ku saabsan salaada taraawiixda, marka koowaad inay niyoodaaba igu filan mise laba ragcadood kastaaba niya u baahan yihiin? Laba ragcadood oo kastaaba niya u baahan yihiin. Salaadda markaa taraawiixdu saynu ognahay salaad isku xidhan ma aha, oo siday u badan tahay marka laba ragcadood la tukada waa la salaamo naqsada. Marka tii horeed niyootay oo adigaa ka baxay, laba ragcadood oo kale haddaad tukanayso waa inaad haddana labada aada niyeysato. Marka labadaa ka baxdo haddaad laba kale tukanayso iyagana waa inaad niyeysato. Marka niyo quri kuma filla, ee mar kastoo aad salaamo naqsato oo haddana aad doonaysa inaad sii waddo salaaddii taraawiixda, intaa cusub ee aad bilaabayso waa inaad niyo inaad ula timaado weeyaan. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Camalkuna mar haddaanu ahayn camal xidhiidhsan oo shay munaafi uu soo kala dhex gelayo, shay camalkaa isdiidayaan, waxa weeyaan ka hore iyo ka dambe niyo quri kuma filla. Saasoo kale soomkaa lamida, oo inaad bisha bilowgeeda u niyeysta inaad Ramadaan soomaysaa kuma filla. Habeen weliba niyo gaara buu u baahan yahay, waayo labada maalmood soomkooda waxa u dhaxeeya wakti aan soom wakti soom aan ahayn, waxyaaba soomka ay isdiidayaanna la sameeyo. Niyaduna wax culus maaha. Qofku mar haddii uu berri inuu soomayo qalbiga ka go'aansaday, niyadu waa intaas. Salaadana wax ku culus maaha saasoo kale. Markuu salaadaasuu isu taago inuu tukanayo inuu qalbiga ka go'aansado waa intaasu. Niyadu wax la baadi doonaya maaha, bal mar haddaad camalkii aad doonaysa inaad samayso, niyada inaad iska kaxaysaad iska eridaaba adag, laakiin niyada inaad keento aad soo xaadiraysaa wax fudud weeye. Su-aasha labaada ku saabsan qofka macaanka qaba, waxa uu ka mid yahay dadka xanuunsanaya. Haddii soomku waxa weeyaan uu dhibayo qofka macaanka qaba, oo macaankiisu uu dhacayo oo halis uu gelayo ama uu kacayo, Ilaahay baa u ruqseeyey inuu soomka iska daayo. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safar faciddatun min ayaamin ukhra. Haddii intaa dabadeed uu awood u yeesho inuu qalleeyo, wuu qallayn doonaa. Haddii xaalkiisu uu sidaaba iska yahay oo aanay waxba iska bedelahayn, oo xanuunkaa dee inta iminka cilmiga bani aadamku uu gaadhay wax laga bogsado aan ahayn ama intaynu ognahay, waa dhici kartaa inuu yimaado wakti dawadiisa la helo oo laga bogsado, laakiin hadda wuxuu ku qiimaysay inuu yahay marad musmina, xanuunaan sida loo bartay aan laga bogsan ayuu ku qiimaysan yahay hadda aqoonta bani aadamka ee gaaban inta gaadhay marka la eego. Haddii markaa xaaladiisu ay sidaasun tahay oo Ramadaan iyo waktiga ka dambeeya isku mid tahay, dadka gaboobay buu la mid yahay qofkaasi, fidyo inuu bixiyo ayaa ku filan. Haddii qofka macaanka qaba uu soomi karo oo aan soomku wax dhiba aanu u geysanahayn, oo dhibaatada dee soomku uu iska leeyahay la socotee loo bartay ee dadka kaleba ay ka dareemaan aan ahayn, inuu soomaa waajib ku ah. Haddii isagoo sooman markaa dawadii u baahdo, wuu isku mudi karaa dawadaas. Wax la liqo lama ogola ama wax la cabo, dawo ha noqdo ama ciid ha noqdo ama raashin ha noqdo, wixii la liqay joofka gaadhaa soomka u buriya. Laakiin dawadan la isku mudayo iyadu markaa joof tegi mayso oo gudaha u dhaadhici mayso. Haddii ay u dhaadhacdo lafteedana waaba laga yaaba in sidaa la yidhaahdee dhiiggaa qaadayo oo dhiigguna wuxuu geynayaa calooshuu geynayaa oo halkaasaa deetana haddana laga qaybinaya. Haddii la yidhaahdaba Waxaa jawfka tegey waa inuu ka galay marin furan oo afka ama sanka meelaha furan hadduu ka galay qofka inbuu soomka jebinaya, lakiin wixii daldalooladan jidhka iyo oogadan sare ka galay soomka waxa weeyaan ma jebiyo. Marka cuntona maaha, cabitaanna maaha, halkii cuntada iyo halkii cabistana qofka uma gelaysa dawada insuliinta ee macaanka loo qaataa. Sida kalena saaynu sheegnay wax qofkii ka gelaya maaha marinada furan waxaa jawfka tegaya uu maro, markaa soomkiisa waxba u noqon maayo. Dawooyinka kale ee cilaajiga ee khidaa'iga aan ahayn dawo ahaan loo isticmaalayo in halkii cuntada iyo cabista inay gasho aan loo isticmaalahayn, iyaguna waa la xukun. Wixii dawo marka halka cunada iyo cabitaanka qofka u buuxinaya, isagoo cunada iyo cabitaanku la xukum yahay oo soomkii uu jebinayaa, sida glucose oo kale qofka haddii lagu xidho waxay qofka u yeelaysaa awooddii iyo tamartii cuntadii iyo cabistu ay u yeelaysay, marka iyada qofka sooman looma ogola. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.